Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu kaga hadli doonaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay la ciirciiraysaa soo dhoweynta wufuudda kala duwan ee kusoo qulqulaysa, waxaana maalmaha soo socda la sugayaa wafdi heer saraa uu hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya. Bal waxaynu eegi doonaa wufuudda kala duwan. Geesta kalena waxaa iyadana soo gaadhaya ciidamo kala duwan oo hubaysan. Bal waxaan eegi doonaa ciidamada sida aadka u hubaysanna waxay yihiin. Saaxiibka Jaamac Galad baa ila jooga. Jaamacu, soo dhowow magaalada Laascaanood, maxaan warkaynaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Laascaanood dee warkeeda waa la wada hayaa, waa waxaa hadda aynu dee ka wada warqabno weeye, oo kii ka naxayay iyo kii ku farxayeyba waa uu la socdaa. Marka wufuud ballaadhan baa gaadhay oo ka socota golayaasha kala duwan ee dowladda, qaybihii yacni bartamaha ahaa yayna maraysaa. Marka shacabka magaalada Laascaanoodna si weyn bay usoo dhaweeyeen. Waa maalmo ka mid a maalmihii ugu miisaanka cuslaa ee soo mara reer Waqooyi Bari, oo ay maxaanku idhaahdaay to kusoo dhaweynayaan madaxdii ugu sarreysay dalka Soomaaliya iyo wufuudda hadda hordhaca ah ee tegeysa. Marka soo dhawaadaan leenahay.
Waayahay, saaka waxaa gaadhay wufuud kala duwan oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gaashaan, aan idhaha wasiir gaashaandhigga Soomaaliya Axmed
Ma isagu ma hogaaminaynin, wafdigu ka mid ahaa.
Ya.
Isagu ma hogaaminaynin.
Yaa hogaaminaya?
Wafdigu waa socdeen, qolo walba diyaarad ba la socotay.
Waa laswada laba, waa la wada socday.
Ya, qolo walba iyagaa is hogaaminaya.
Waayahay, Fiqi saaka markuu garoon kasoo duulayay hadal buu soo qoray, uu leeyahay waxaan u soconnaa Somaliland, gaar ahaan Laascaanood. Somaliland waxaan ogey inay Waqooyi Bari la baxday gabadhi oo wax Somaliland la yidhaha jira. Dadka qaar waxay weliba qoladii reer Somaliland waxay leeyihiin waa runtaa oo soo dhawow wasiir, waxaa weeye Somaliland weeye meeshaad imanaysa, Laascaanoodna waa Somaliland. Hadalkaasi hadal saxa ma aha.
Dee ma cid baa tidhi Sool ma aha Somaliland?
Ha.
Yaa yidhi?
Reer Waqooyi Bari baa yidhi.
Haye, goormay dheheen?
Markay Waqooyi Bari dhisteen bay dheheen.
Haye.
Iyo markay SSC dhisteen kasii horreysay.
Haye.
Waka.
De haye, iyaga oo Waqooyi Bari dhistay ama SSC dhistay ayaa haddana yani marka dib loo tixraaco yani taariikhda waxay ka mid ahayd maxmiyaddii Ingiriiska.
Haye.
Dhulkan hadda ay Isaaqu yidhaahdaan, maxaan ku yidhahdaa to xuduuddan soo xidhay.
Yoocadii.
Yoocadan soo xidhaynaa.
War maqaayadaa soo dhaafay yoocadii waan arkay aniga ka casheeyey.
Soomaalida gale. Hahe, yani waxa ay u sheegayaan waa in yani maabka iyo taariikhdaba yani dhulkii Somaliland la dhahayay ugu jirtay, laakiin haddana saasay tahay. Somaliland marka laga hadlayo, qolada hadda Waqooyi Bari la baxday iyo qolada hadda Waqooyi Galbeed marka yani la isku geeyo Somaliland isku noqonayaan.
Haye.
Laba system bay ku kala dhaqayeen Ingiriisku. Qolana protectorate bay ahayd oo maxaan ku idhahdaa waa Burciya Hargeysa, protectorate bay ahaayeen. Ceerigaabo iyo meesha la yidhaahdo Laascaanoodna waxay ahayd dee colony bay ahayd oo iyagu protectorate ma ahayn.
Laascaanood. Waa la
Wax heshiisa lama gelin ha, inkastoo beelaha qaarkood ay la galeen, haddana yani beelaha ugu xooganaa oo beesha Dhulbahanta ku eegatay wax heshiis ay la galeen ma jirin. Soomada garan. Labadaa qaab baa lagu kala dhaqayay, labadaa nidaam yaa lagu kala dhaqayay, oo qolana heshiis baa ahaa oo waa qoladii maxaan ku idhahdaa to dee heshiiska la ilaalinayay ee maxaan ku xambaari jiray, maxaan ku idhahdaa to ninkii magaca lahaa muxuu ahaa?
Ya.
Ninkii meesha dee meesha xukum bara saabka kolba ka ahaa, yani dadkii qaadi jiray wey. Qolana qoladii la diriri jirtay ahaayeen, oo labadaa nidaam bay kala ahaayeen.
Ya.
Dee iyadoo la wada miyaadan arag sawirada oo la xambaarsan yahay 1943 qoran tahay?
May. Ma Hargeysa lagu qaado?
Dee waxay meesha la dooniba ha lagu qaado. Waa Berbera kolley ku qoran. Halka arag. Ma wax la yaabahay kugu noqotay.
Ya.
Reeraa isku laayay, annaga qaadayna, annaga qaadayna.
Ya.
Reeraa isku
Warjaama hadda lama ogola arrintaa laakiin.
War waxani taariikh weeyaan ka hadlayno.
Marka ma taarikh jirtaa?
Waa taariikh jirta iyadoo laga sheekeynayo oo maxaan ku oday sheekh jooga uu ka hadlayo, maadan arag miya oo goobjoog u ahaa, xaadir u ahaa.
Hay. Oo sidaa u sheegay.
De ha, maxaa ka hadlaya?
Waaye, aan kasoo gudubno Laascaanood. Wax kastaba ha noqoto, Laascaanood waa lagu qulqulayaa. Laascaanood, Jaamacow, ma caleemasaar baa ka socda mise midnimadii Soomaaliya oo la ilaalinayaa ka socota?
Maya, caleema saarna kama socdo, midnimo la ilaalinayana kama socoto. Dhoolatus baa ka socda.
Ya.
Dhoolatus, dhoolatus.
Israa'iil baa loo dhoola tusanaya.
Iyo ciddii kale ee maxaan ku idhahdaa to la jirta Imaaraadka iyo maxaan ku idhahdaa to Israa'iil kow ha ka ahaadaan iyo macal Maraykanka israaci waa dhoola tusma meesha ka socda.
In Laascaanood la tago marka maxay labadaa ka bedeleysaa?
Waxay ka bedeleysaa wax weyn.
Haye.
Somaliland soma yani mayna dhihin annaga waxaana aqoonsaday Israa'iil. Israa'iil xaggee aqoonsatay?
Dee Somaliland ba aqoonsan.
Berberay aqoonsatay. Tan la tegayo waa Somaali, fiiri, tan la tegayo waa Somaliland, ta bahalkii uu tegeyna waa Somaliland iyana aduu kala saar.
Berberiya Hargeysa iyo Ceerigaabo aqoonsan. Waaba kala saaran yihiin.
Dee haa, saa maxay Somaliland ma wada ah?
Haye.
Somaliland Sool waa Somaliland, Laascano waa Somaliland. Waxay ka mid ahayd maxaan ku idhahdaa dhulkii Ingiriisku uu yani magaca u bixiyey.
Yaa waqooyi barina yaa marka hadday labadaas
Ikaadi, dhulkii Ingiriisku uu magaca u bixiyey iyo qayb ka ahayd. Somaada fahmin?
Haye.
Cid yani ka tiri yani waxan waa waxa weeye waa subcontract baa la yidhaahdaa.
Waxaan hoose.
Waxan hoose waa contract hoose oo magaca hoose ku shaqaynaya.
Haye.
Oka.
Waqooyi baridii waxana.
Waqooyi bari ha waa markii yani dowladda Soomaaliya ay jirtay, Somaliland baa jirtay. So waqooyi galbeed iyo maxaan ku idhahdaa Tog Dheer iyo Sool iyo Sanaag soomayna ahayn iyo Awdal oo gadaal ka timid oo magacyadaas soomayna kala lahayn, magacyo hoosaad bay ahaayeen sooma ahayn oo yani gobollo ah. Laakiin markii laisu geeyo gobollada waqooyi galbeed Soomaaliya la isku dhihi jiray, caasimadii labaad ee Soomaaliyana ahayd maxaan ku idhahdaa to meesha ahayd.
Haye. Ku taale.
Soomaalia fahmi? Tanina waa untii oo kale, iyadoo dhulku yani dhulkii loo yaqaanay magaca Somaliland uu yahay ayaa qoladanina waxay la baxday iyagoo reer Somalilandkoodii ah oo dhulkoodii ah oo sidoodii ah iyo waqooyi bari la baxeen.
Haye.
Markii loo baahdana boorkay ka jafanayaan Somaliland. Somalilanta yani macid baa looga tegay, maxaafad baa eeg, mid ka mida beelihii Soomaaliyeed ee dhulka degana maya.
Marka dhoola tus baa. Cidda maamul samaysata looga tagaya ma ee wadatay magaceeda adduunka gaday ee calanka u samaysatay.
Fiiri. Ayaguna hadday rabaan hadda Somaliland bay la baxayaan, annaga Somalilandtii saxda ahayd bay leeyihiin, yaa diidi kara?
Somaliland wax la iskala baxaya ma wax 34 sano soo shaqaynaya wey.
34 sano Somaliland kalaa ka soo hoos baxday oo ka dheeraynaysa oo ka maxaan ku idhahdaa albaabkay garaacanba garaacaysa oo iyaduna hadday rabto jamhuuriyad raadsanaysa.
Haye. Haye.
Oka.
Meesha yaa tagaya? Xasan iyo Xamse ma isu raacayaan?
Meesha dowladda Soomaaliya tegaysa say u dhammayd meeshaasay tegaysaa.
Oo dhan. Xamar ayaa looga tagaya?
Ya.
Amison.
Xamar maya, waxaa looga tegayaa kolley Saalax baa looga tegayaa insha Allahu tacaala.
Beeshii lixaad. Saalax isagu kuwa tagay kama jiro.
Saasaan u malaynaya.
Haye. Mahdina?
Ya.
Mahdi iyo Gobson.
Mahdi xilba ma hayaba.
Haye.
Oka.
Xildhibaanada
Mahdi hadduu isagu tegayo de waa xildhibaan Soomaaliyeed, waa tegayaa, maxaa u diidaya? Gobson way tegaysaa, choicekay ku xidhan tahay.
Haye.
Meeshan gobol ka mid a gobollada dalka Soomaaliya la tegayaa.
Rajama siyaasad baan ka hadlaynaa, kama hadlayna gobol baa la iska tagayaa ma waxan.
Fiiri.
Waxa waa ka miisaan duwan yahay.
Haa, ninkii cadhaysan ama maxaan ku idhahdaa u xanaaqsan, ninkii waa ogaaye, ninkii u xanaaqsan waxa weeye dee ma tegayo.
Daraad horta ma ogid inay Facebook isku laayeen? Haye.
Kii aan u xanaaqsanayna waa wuu tegaya, dhib ma jiro.
Wuu iska tegi karaa.
Ha. Marka dagaalkii Facebookana waxaa keenay soo maahan Fiqi?
Fiqigana haye.
Mooryaankaasaa keenay.
Haye. Isagu dagaal miyaa waxiisa?
Shaqo kale ma lahan bayso.
Haye.
Hadda Laascaanood buu ka dhex hadlahayo. Somaliland baan joognaa buu lahaa, waana sii soconaynaa, hore baan u soconaynaa.
Og baan aadayna.
Ummad ha ummadii oo dhan baa meesha isugu timid. Halkan awaamiir iyo go'aamo cadcad baan kaga dhawaaqaynaa. Maxaan ku idhahdaa dee ninkii Somaliland doonayo anaa jooge.
Imow.
Soo waca, haa, ardu Somaal anaa jooge buu ku leeyahay.
Haye.
Wakaasa.
Saasuu yidhi.
Ha, annagaa joogna buu yidhi, annagaana ka talina. Maxaan ku idhahdaa to waana kana dowladda Soomaaliya jooga, intaan u imaanayna waa intaa, waana runtii waa intaa, waa dhoola tus, waa la dhoolusanayaa, waa la jima tuuranayaa.
Ujeedo kale ma jirto.
Dee ha, waa qoladan waqooyi barina way ka faaidaysanayaan, waa maxaan ku idhahdaa danahooday ku dhex wataan. Waxaa ninkii baa lagu caano shubayaa, ciddii kale doonaysaa lagu caano shubayaa. Maxaan ku idhahdaa dowladdu waa degaysaa, caasimadda labaad ee Soomaaliya lagaga dhawaaqi doonaa oo inay tahay Laascaanood si sharciga loogu dhawaaqi doonaa insha Allahu tacaala.
Marka dowladdu ma degaysaa meesha?
Maxaan ku idhahdaa Xasan Sheekh waxaa ka soo bixi doona meesha yani go'aamo waaweyn oo taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan yani ay ku diirsan doonto meel kastoy joogaan.
Waay, ma laga yaabaa in ay wax ka tarto isku haynta dalka iyo midnimada laga sheekeynayo booqashadani? Booqashadan hadda uu tagayo Xasan iyo dowladdiisu, ma laga yaabaa midnimadii Soomaaliya la raadinayay inay wax ka tarto?
De maxaaba meesha loo tegayba?
Jima tuurash.
Ya.
Jima tuurashaa tiri.
Ma midnimada inay wax ka tarayso? Jimatuurashadu waa ajandaha koowaad wey.
Haye.
Yacni waxyaabaha ka dhalanaya jimatuurashadaas meesha loo tegey yaa kow waxaa ka mid ah in yani ayna jirin wax Somaliland la yidhaahdo.
Ina Jamhuuriyadda.
Ha, oo yani xaafado kala degan ay yihiin, qoladana maamul bay leedahay, qoladana maamul bay leedahay. Maamuladii marka midna dowladdii buu raacsan yahay, midna dowladdii fiiri
Waradha iyadoo Laascaanood ay ka maqan tahay bay jamhuuriyad noqon karaan qoladaasi.
Reedha ninkii jamhuuriyad noqonaya buu arkaynaa.
Waaba joogaan soo kuwa la aqoonsado.
Ya, hadda hala aqoonsado, maanaa ugu diidan.
Hay.
Anugu Israa'iil baan diidanahay mooyaane, ila aqoonsado ma diidan.
Hey.
Ila aqoonsado, qolyo kale aqoonsadaan saabkan wax ka tumaya, laakiin qoladaasaan diidanahay, carafiidda ah, shaydaankaasaan diidanahay.
Hay. Hey. Arafida waay, waa sax wey waay. Jaamacow, meesha waxaa la leeyahay waxaa tegay ciidamo kala duwan oo aada u hubaysan. Laascaanoodna waxaa baan ogeyn inay wada qori ahayd oo intii lagala hadhay Gooja Caddi iyo in kaloo fara badanba ay meesha sii joogeen. Guuto ka socota Muqdisho diyaarada lagu geeyey oo la yidhi waa ilaaladii madaxweynaha, iyo guuto kale oo iyadana xagga Puntland ka timid oo la yidhi waa BSF.
Ha, Diana Forces.
Ya.
Diana Forces.
Diyaar force miya la yidhi?
Ha.
Soo dhawow, ciidamadan maxay yihiin, maxay qabanayaan?
De ciidamadani waa ciidamada yani magaca dowladda Federaalka Soomaaliya watay.
Haye, marka kuwa he.
Somaadan garan. Qaarna Puntland bay ka yimaadeen, qaarna Xamar bay ka yimaadeen.
He.
Dee waxayna yimaadeen meeshii madaxweynuhu imaanay, amniga qayb ka qaadanayaan.
Marka waa ilaaladii madaxweynaha bay yihiin.
Waa ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya wey. Ciidankii maxaan ku idhahdaa waxaa jooga waqooyi baraysana oo iyaguna maxaan ku amniga guud haahe, amni guud, yani amniga guud sugaya.
Waqooyi bari maxaa ciidan uga baantay? Iyadii baaba ciidan ku filan.
Waxaa jooga ciidamadii la geeyey meesha. Gorgor baa la geeyey, Haramcad baa la geeyey, Waraf baa la geeyey.
May jirtaa iyadana?
Haahe, waxaa la geeyey Waran baa la geeyey iyagana.
Haye.
Oo ciidamada sida gaarka u tababarana waxyaalo fara badan baa la geeyey. Adugu diyaarad waliba xoogaa bay la carartay.
Haye.
Marka dee amniga guud ee deegaanka iyo maxaan ku idhahdaa si guud yaa maaragtay amniga loo wada adkeynaya, loo wada xaqiijinaya.
Ma weerar bay qaadayaan ciidamadan?
Maya, cidna ma weerarayaan. Maxaa yaa la weeraraya?
Maxay marka waxaas ciidan maxaa loogu baahan yahay?
Dee meesha waa jima tuurasho, waa dhoolatus.
Haye.
Wakaa 70 gaari oo ka timid miyaad arkaynin meesha la yidhaahdo Boosaaso?
Waa maxay yihiin?
Wiida kuwa waa Diana Forces wey.
Haye, magac haddana bay wataan miyaad?
Deni hadduu caqli leeyahay dib yaysa ugu noqonin meeshooda joogaan.
He. Iska celi.
Haa, soo Ilaahay ma soo dhaafinin,
Haye. Ha. Dib yar u laaban.
dib yaysa ugu noqonin, meeshay aadi lahaayeen ha aad ya meeshay aadi lahaayeen.
Madaxtooyadiisi madaxtooyadiisina ha qabsado. Haye, madaxtooyadii Boosaaso ma soo faarujiyeen?
Dabcan kolley waxbay kaga soo tageen malay, laakiin intii badnayd kolley way soo baxday.
Haye. Haye.
Soo maada fahmin?
Haye.
Marka meeshooda ha ku celiyo, isbaaraha u dhigto.
Haye. Waa arrin wanaagsan wey. Jaamacow, waxaasoo dhan meesha waa tageen. Madaxweyne Xasan dhowr jeer xagu aaday?
Deni miyaad ogtahay meeshuu aaday? Shalay buu carraabay.
Ma Deni? Siciid Cabdullaahi Deni maxaa warba aaday?
Ha, Imaaraadka maya,
Ya.
Imaaraadkuu jiraa.
Oo xalay warqadda ma Imaarka laga soo saaray?
Imaaraadku ka soo tuuray.
Waa u tubaraacaysaa miya?
Ma waa matubraacaya, xaqiiq wey. Imaaraadku jiraa, Imaaraadku shalay u carraabay. Dee indhaxumadan ma uu dhowran karo.
Isaga tegey.
Ha, indhaxumadan meeshii meeqa u jirtaa? 90 kilomitr bay u jirtaa, 100 kilomitr bay u jirtaa.
Mu aayar u tago waa ka yarta weli waa 70.
Ha, aduu ilaa saca u jirtaa.
Ah.
Diyaaradaha degay oo dhan baa dul maraya.
Mu u taga ayar?
Magaaladii Garowe ahayd baa guuraysa. Boosaasaa soo guurtay oo hadda Laascaanood wada joogta. Qardhaa ka sii horreysay, Gaalkacyaa baxday, dadkii o dhan Laascaanood bay isugu tageen.
Ayar hadduu taga maxaa dhibo jira?
Indhaxumadaa marka iyo qaracankaa iyo laabdilaacaas dee waa la isku wada xumaynaya.
Sheekadu show waxa Deni un lagu xumaynayo wey waxa dhan ba.
Maxaa dhibaho jira? Isna waa fahmay, waa ka tegeyba.
Isaga tegey.
Ha, meeshan durbaanada dadkii o dhan waa tegeen.
Ay, waa mahadsantahay Jaamacow. Madaxweyne Xasan dhowr jeer oo meesha wuu tegayaa la yidhi, arrimaha maxaabiista iyadana laga hadlay Laascaanood ku xidhxidhan ee uu Faysal Cabdibootaan ugu horreeyo. Xamsana markii hore uu yimid waan ogeyn 25 buu ka sii daayey.
Xoogaa uu sii sahayday.
Haa. Arrinta maxaabiista Xasan waxa uu tegaya inay qayb ka noqoto ma laga yaabaa?
Umalayn maaye, mana qusaysaba.
Kolkii hore sumayna quseyn uu ka hadlay.
Maya, maxaabiista dadkii dagaalay iyo ay u dhaxaysaa wax yani federaal iyo iska daa waxaasi wax hawl Xasan u taalla iyo mid uu ka hadday ka yani kala hadlaanna dee iyagaa maxaan ku idhaha isbahdilaya.
Haye. War dadkii dagaalay qaar buu jeeb ku wataa dee.
Muhiimadda waxaa weeye meesha dad baa ku dagaalamay, maamulaa ku dagaalamay, dadkii ku dagaalamay ee maxaabiista kala qabsaday. Laascaanoodna maxaabiist baa ku xidhan, Hargeysana maxaabiist baa ku xidhan. Maxaabiistaha dadka kala haysta ee Soomaaliyeed ee walaalaha ah Ayay u taallaa iyagu in ay ka xal maaragtay xal ka gaadhaan oo iyagu ay dhammaystaan hawshooda.
Soo kana wada xukuma malihid waxa dhan.
Ya dee kana hadduu xukumo, mandate buu ku xukumaa.
Dee mandatekiis buu ku tagayaa haddana, sooma?
Dee maya, mandate muxuu ka bedeli karaa hadduu meesha hadda yimaado? Maxaabiistii yani isaga si sabab uu uga hadli karo ama sabab hadda yani uu isagu meesha usoo dhigi karo ma ay jirto.
Midnimadu ku ilaalinaya.
Maya, midnimada maxaa? Midnimada ma dadka wada jooga ee iyagu ama isdilaya ama heshiinaya, kuwaasay wax walba ka dhexeeyaan. Midnimada ha ku ilaaliyo si kale. Waka maxaabiista lagu ilaalin mahaye. Maxaabiista dadkii kala qabsaday Yaa jooga.
yaa jooga.
Col iyo nabadna iyagay u taallaa kay qaadanayaan, hadday isa sii dilayaan iyo hadday isdaynayaanba ayagay u taallaa. Laakiin nin meel kale ka yimid oo 2 habeen ama 3 habeen hooyanaya oo baxaya, yani waxaa weye hawl u taalla ma aha.
Ma la sheegay inta uu joogayo safarkani?
Kolley maalmo way joogayaan, toddobaad bay joogayaan dabcan, oo adigu sida aan filayo ugu yaraan laba shir Waa meeshay ku gelayaan laba shir oo waktiyadoodii ah.
waa dhacaya.
Haddii kale adigu waana kala tegtegayaan dee.
Ma intoodii Xamar joogtay baa shiraysa iyo firdhiyo lagu soo daray?
Intoodii Xamar joogtay baa shiraysa. Haddii loo baahdo waxaa imaanaya, maxaan ku idhahdaa, Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawe. Haddii aan loo baahanina waa iska jooga.
Qoladaas matagaysa
Ma lama hubo, laakiin waa suuragal. Ama meesha waxaa looga jeedaa dhoolatus iyo iyo isdaaxuurin baa looga jeedaa.
Ismuujin
Somaliland iyo Puntlandna intaasaa dhib ugu filan, intaasaa dhib ugu filan. Dadkani waa inay baktiyaan bay rabeen oo inkaaro ku dhacdo.
Haye, ma labadaa qolo?
Inkaaro ku dhacdo.
Niyo siyaasadda Soomaalidu, siyaasadda
Siyaasadda Soomaalidu gebigeeduba waxay ku dhisan tahay isxaqiraad iyo isku istaag iyo ninkii xoog laa xabagta goosta. Somaali garan? Ninaan, maxaan ku idhaahdaa, xiniyihiisa banaankaa dhiganina waxba ma noqonayo. Nin walba waa inuu labadiisa xiniyood banaanka soo dhigto oo kuwa, maxaan ku idhahdaa, uu yidhaahda ka baydha, ninkii kaga istaagana uu madaxa ku dhufto. Waka.
Marka hadda reer Waqooyi Bari waa ka baydhada ku jira.
Daha laba xiniyood oo weyn bay banaanka dhigteen. Way cid taaban karto soo agmari kartaa ma ay jirto.
Aad baad
Soomaali oo dhan maanta hadday isugu tagto, Soomaali oo dhan maanta hadday isugu tagto, Yani maya, hubka iyo qalabka iyo ragga iyo ciidanka iyo, maxaan ku idhahda, hogaanka, marka yani la fiiriyo qaabkay u dhisan yihiin iyo isku duubnida iyo kalsoonida, yani madax iyo minjaba ma jirto ummad u dhiganta maanta, ma jirto.
Waayahay, waa mahadsan. waxba kama bedeli karaa.
Waa ummadda keliya ee maanta la fahmi kara wey ee haddana soomaalinimadu ay ka go-an tahay. Soomaalinimadu ay ka go-an tahay. Awal horena waxaan iyagaaba inoo keenay, soo maaha?
Iyagaa inoo keenay.
Waxaan dowladnimadan iyo, maxaan ku xorriyaddan iyo waxaan yaa keenay? Iyagaa keenay, soo maaha?
Reer Hargeysa keenay.
Fiiri, Hargeysa maxabad baa lagaga saaray isticmaal. Subax buu u joogi guuray, soo maa? Xamar maxabad baa lagaga saaray. Subax bay u joogeen Talyaanigii qaxeen, soo maaha?
Marka Laascaanood maxabad lagaga saaray.
Ha, maxaa habeen lamayna heshin, weli mayna heshin iyaga iyo Ingiriis.
Waa mahadsan tahay, waayahay, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa.
Soomaaliya garan. Marka soo dhawaadaan leenahay wufuudda dhammaantood iyo, maxaan ku idhahdaa, odayaasha kale iyo meesha jooga.
Waa mahadsan
Xasan Caddana waxaan leeyahay soo dhaqso insha Allahu tacaala markaad meesha imaato.
Waxaa la yidhi hadda Xasan waa birmada caadi aad u bixisay.
Xasan birmada wey. Ma anigu dee horaan u sheegay.
Maxaad sheegtay?
Markuu intuu Laascaano tagay intuu joogo waa taageerayaaba. Ninkii ka xumaanaya, ninkii ka farxaya, waxba igama gelin.
Marka waa birmada hadda.
Hadda waa birmada.
Mise waa dal xoreeye?
Waa Xasan mideeye wey.
Dal xoreeyana.
Waa Xasan dal xoreeye. Wixii, maxaan ku idhahdaa, Aadan Yabaal iyo, maxaan ku idhahdaa, Cali Guduud iyo, maxaan ku idhahdaa, waxaas oo dhan balaaya ma qabsanin. Ciidankii waxaa jooga dowladda
Inaa lillahi.
Madaxweynaha waxaa weye, madaxweynaha laga leexdo.
Laga leexdo.
Madaxweynaha laga leexdo.
Waayahay, intaasaan kusoo gabagabayna barnaamijkan.
Madaxweynaha laga leexdo.
Intaynu mar kale kulmi doonana, nabadgeliyo.